Waladani waa siyaasi weyn. I need jaamacadaas uu uga soo baxay koorsooyinka siyaasadeed oo u baahna ani xataa inaan galo jaamacadaas. Dani waa siyaasi weyn, to be honest. Majeerteen ha ilaashadaa ninkaas hadday aqli leeyihiin. Goolkulaadyada banaanka nagaga imaanaya, wallaahi ninka keli ee laadi karo waa ninkan. Nimankii balaankii oo dhan uu kaga dheelay, balaankii ay balaangaraynayeen Jabuuti, shirka saddex geesoodka ahaa ee la doonayay. Dhulbaante waa dad fudud in looga faa'iideysto, Puntland matalaadooda laga saaro, saas looga saaro ayagoo fiirinaya laga saaro. Xasan Sheekh intuu mandate ka haysto, fresh mandate ka haysto, uu Somaliland awoodooda hoosgeeyo rabe. Xasan Sheekh iyo Muuse Biixisaanta ay usii dhigayeen Jabuuti, lugta ay usii saarayeenbo. Dani baa video ka dabageeyey, wuxuu yidhi videogaas keli kaga hadla shirka, waxa kalaa kaga hadlina. Wallaahi disaster uu ku noqday. Siciid Cabdulaahi Deni, siyaasi ka weyn Puntland hadda ee leedahay ma arag. Jambalka su u tuuri yaqaano. Waxaa iri koorsa siyaasadeed muu soo qaatay tolo? Intuusa kasoo qaatay iskoolkaas? Ani xataa waa u baahnaay. Nimankii balaankii oo dhan uu kaga dheelay, balaankii ay balaangaraynayeen Jabuuti, shirka saddex geesoodka ahaa ee la doonayay. Dhulbaante waa dad fudud in looga faa'iideysto, Puntland matalaadooda laga saaro, saas looga saaro ayagoo fiirinaya laga saaro. Xasan Sheekh intuu mandate ka haysto, fresh mandate ka haysto, uu Somaliland awoodooda hoosgeeyo rabe. Laakiin Dhulbaanta ma fahansana, Dani keliya u muuqda. Dani Xasan Sheekh wuxuu rabay awoodooda dhan intuu ka saara, matalaadooda saa markuu uga saaro, waxoogaa beriisna dhowrkoo bilood uu u gegeeyo, sawiro la galgala, hadhowna sawirka qaybtooda u jaruu rabay, uu Somaliland matalaadooda dhabta u hoosgeeyo, because meeshaa meel isku filnaan karta maaha SSC. 3da sano Xasan Sheekh mandate uu haysto, hadduu saa keliya oola meereysto Puntland, intuu ka saaro Puntland ee dhahdo, "Okay, maamulaatiina xuduudka halkaas wey, hanoo soo dhaafina, tax payerna noqda, magaalada waxaa la soo degaysaan tax payer ka noqda." Hadda free bay ugu soo degaan, hubka, raashinka, wax walba free bay ku qaataan. Laascaanood in 2 months ee lagu kala carari lahaa, qof walba wuu ka carari lahaa, wuu ka ceensan lahaa, dadka inta kalena gaajaa dhameen lahayd. Xasan Sheekh jambalkaasuu dheelayay. So markay dadka baahdaan, waxaa la rabay in Somaliland matalaad dhabaa la hoosgeeyo. Laakiin Saciid Cabdilaahi Deni waa siyaasi weyn, we all know that. Wataa habeen hore idin lahaa Xasan Sheekh laba dan uu ka leeyahay Soomaaliya SSC. Waa inuu ciidamo Gorgor iyo Haramacad iyo Gaashaan noo keeno oo Puntland awoodeeda uu ku wiiqo, Soomaali maamul goboleedyada kale Soomaaliya uu kala mid dhigo, sidii Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo Jubbaland, iyo ciidamada Gorgor iyo Haramacad loogu deploy gareeyo, meesha la geeyo, ay dadka ay si xun oola dhaqmaan, qaarna ee laayaan, awoodda Puntland ciidamadeedana ee wiiqaan, because dadkan dad Turkiga soo tababaran waa ciidamada yaree Puntland, micnihii ma isbabac dhigi karaan ciidamo federaal. Awoodda Puntland la wiiqo oo maamul goboleedyada kale lala simo, maadaama hadda wax walba saxiixeeda ay dhuunta kaga dhigan tahay, iyo inay matalaada SSC Somaliland si dhab ah matalaad dhaba la hoosgeeyo, Puntland laga saaro. Dani laakiin jambalka waa fahmay ay tuurayeen. Xalay wakaa video ka dabageeyey markay saan ee Jabuuti uga degeen diyaaradda ee caga dhigatayba videogaas yiri, "Okay, anila iga hadla." Marka videogaas sii qaata, shirka ku galuu yiri. Waladani waa siyaasi weyn. I need jaamacadaas uu uga soo baxay koorsooyinka siyaasadeed oo u baahna ani xataa inaan galo jaamacadaas. Dani waa siyaasi weyn, to be honest. Majeerteen ha ilaashadaa ninkaas hadday aqli leeyihiin. Goolkulaadyada banaanka nagaga imaanaya, wallaahi ninka keli ee laadi karo waa ninkan. Ma fahanteen Dhulbaanta? Laakiin Saciid Cabdulaahi Daniya u muuqdo is the only safe thing ay Dhulbaanta leeyihiin waa inay Puntland 17-ka xildhibaan hadda ay soo xulaan. Wallahi haddii kale, wallahi matalaadooda Somaliland ayagoo bahdilan la geynayaa 3da sane. Xasan Sheekh, Xasan mataqaana, Xasan waa dagaal ooge. Xasan Sheekh aragtaya burbur iyo dagaal aragtaya. Dhulbaante mida kale xuduuddi waxay ku jiraan British protect. No one can change that, no matter what. Dadkan Somaliland marka hore waa dad la aqoonsaday ahaayeen. Markii dhinac dhinac iyo xaqdarada iyo xaqdiga iyo xagga laga tago, 1960 aqoonsiga way qaateen, laakiin ayagaa Soomaaliya ku biiro, saxiix baa laga dhigay.
Marka hadday ka baxaan agreementigii, ay ka baxaan, ay jeexjeexaan agreementigii, way ka bixi karaan, laakiin they have to have self governor. Waa inay haystaan cabaar oo la fiiriysay wax u maamulaya intaana la aqoonsanin kadib, intaan la aqoonsanin ka hor. Marka Somaliland waa British protectorate. Xasan Sheekhna cadaadisyo meelo kale wuu jiraa isaga xataa, laakiin British protectorate waa Somaliland. Nobody can change that. Marka Siciid Cabdulaahi Deni waxaasoo dhan, goolkulaadkaasoo dhanba iyo buuqaasoo dhanba maxaaba keenaybo? Matalaadii Somaliland aa geen laheedeen intay ooleysaa. Dhibaanta Somaliland dagaal badanaa dhex mare. Marka waa lala fahmay Xasan Sheekh. I feel sorry for Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo ninkii muxuu ahay, Muuse Biixi ahaa. Taariikhda ku dhacday meesha shirkaasayta biri iyo caaw lagu amaani mayo. Kule Siciid Cabdulaahi Deni meel lagu amaanayo ma, we know that. Laakiin Dhulbahanta, this is safe zone for them. Wallahi, this is safe zone for them. Hadda saanay ku badbaaday. Haddii kale wallahi matalaadooda Somaliland aa la geynayaa, madaxaana sidoodii looga garaac. Weliba hadda awal waa la berberiyey, hadda ayagoo bahdilan aad baa loo karbaashi doonaa haddaysan hadda Puntland intay xildhibaanadooda soo xulushaan aysan kamid noqonin, ay dhihiin Puntland kamid noqona, aan kamidnahay ilaa amar dambe. Wallahi way bahdilaanayaan hadday hadda sidoodii buuq geeyaan meeshii. Midda kale waxaa weeyaan Dhulbahanta isma bixin karo. I don't want to say that, it will be offend some people, but Dhulbahanta isma bixin karo. SSC isma bixin karto, maamul goboleed ahaan isma bixin karto. Marka Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland, maamul goboleedyada hore Xasan Sheekh isagoo raalli ka ahayn ayagaa dhiseen Puntland. Dhulbahanta waxaan fari lahaa Puntland inay uga dambeeyaan siyaasadda dhinaceeda, aysan horboodin ay gabdhaha yaryarka oo qoryaha meesha la taagnay, inamada yaryar. Inamada yaryar way dadaaleen, dhiigooday shiil gareeyeen, waa la ogyahay. Laakiin siyaasad markii la dhaho, qoriga xal ma sii noqonayo. Muuse Biixi waa askari. Qori hadduu xal noqonayo, isaga xal ka gaari lahaa okaa. Marka siyaasadda inta marna qori bay u baahan tahay oo xabad bay u baahan tahay, marna maskax iyo siyaasaday u baahan tahay. Dhulbahanta tii qorigeed waa soo guuleysteen, tani maskaxay u baahan tahay. Reer Puntland xoogaa u dhimriya, space siiya, hanii tashtaan, walaalahoodaad tihiin, go'aan ha idiin gaaraan siyaasadeed. Taasaan dhihi lahaa anigu Dhulbahanta. Nabade.